Culays fara badan mas-uuliyadda. Yes, I know, mas-uuliyaddu waa culays fara badan, laakiin waxa ka culus ma garanaysaa? Waxa ka culus waxa weeyaan mas-uuliyad darada. Because can you imagine 35 sana jirtaa, welina caruurnima u dhaqmaysaa, weli nolosha mas-uuliyad maada qaadin, weli mas-uuliyadda nolosha maadan qaadin. So inta badan waxyaabaha middle life crisis waxa la yidhahdaa jira. Qofku markuu 35 meelaha soo gaaro, middle life crisis baa ku jirta, xoogaa wuu wareeraa, wuxuu isweydiiyaa like, waa maxay hadafka nolosha, maxaa adiga damacsan tahay? Waxaas middle life crisis baa la yidhahdaa. Inta badanna waxaa keena waxyaaba fara badan baa keeni kara, laakiin waxa keena inta badan waxa weeye, hadda mawduuca aan la hadleen ka hadlayna la xiriira laba mid: ama inuu qofka caruurnimada isla markii kasoo dhex baxay oo mas-uuliyadda hal mar galay. So waxyaaba fara badan baa keeni kara inaad hal mar mas-uuliyadda kasoo dhex baxdid, caruurnimada kasoo dhex baxdid. Matalan ba waxaa dhici karta xilli yar baa waalidkaa dhinteen oo hal mar baa waxaa dhamisay xaqiiqda nolosha adeegeeda. So waxaa arkaysaa qof waxaa noqonaysa isla markiiba weynaaday oo nolosha xaqiiqadeedii orod ku aqbalay. So taasina dhibaatadeeda way leedahay, oo dhibaatada leedahay waxa weeyaan qofku wuxuu weynayaa hal abuurnimadii. Qofku wuxuu noqonayaa rigid, qof adag buu noqonayaa, qof zaa'id oo adag oo furfurnaan karin, gudaha ka furfurnaan karin, qof aan lahayn hal abuurnimadii nolosha uu ku fiirin karo, hami weyn uu ku yeelan karo ma lahan. Qofku waxaa arkaysaa keliya nolosha dhan wuxuu arkayaa shaqo, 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 wax qabso, wax qabso, wax qabso, bis bis, shaqo keliya u arka, oo ma laha micnaha fikir uu meel fog fiirin karo nolosha ma yeelanayo, because caruurnimadii baa hal mar xoog looga soo saaray. So hadha waxaa arkaysaa marka uu xoogaa soo weynaado, 35 meelaha soo gaaro, middle life crisis baa isagana qabsanaysa.